Waxaan kula rafiiqaba iguma riyaaqdee madaafiicda Ruushkay inta iga rubatayo, intaa igu rushaysaa ayamino rubatayo, intaa igu rushaysaa.
Heesta meesha loo qaaday waa ogta.
Haye.
Oo marwadii sharafta lahayd Najma loo qaaday. Runtii anagoo nolosha privateka ah xaq ma lihin inaan ka hadalo, laakiin heestaa dadka waxaan rabaa inaan u bayaamino, ma xaggaasi ku socotaa mise heestan waa hees adigu aad jeclaysatay oo dareen gooni kuule inaad soo gudbiso?
Inkastoo dhib igu tahay inaan gooyo adag tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baan idiin salaaminaa meel walba aad joogtaan. Barnaamijkeeni waxaan soo celinay ahaa "Ma jirtaa hees noloshaada saameyn ku leh?" Barnaamijka waxaa maanta marti ugu ah walaalkay, saaxiibkay Cawaale Deer. Ee runtii heesihiisa uu qaaday heese badan oo aad jeceshihiin, Madaafiicda Ruushka igu duqaysaa iyo kuwo kaloo badanba Cawaala idinka faalloon doona insha Allah. Waxaan ka qaban doonaa heesta isaga dareen ahaan dareenka ku leh ama waqtiga uu sameynaya ay dareen ku lahayd. Kusoo dhowo walaalka Cawaale barnaamijka.
Waan dhowahay saaxiibkay Diraac, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maanta inaan YouTube-kaaga ka hadlayna sharaf bay ii tahay. Dhammaan inta magacayga iyo muuqayga taqaanana waan salaamayaa. Heesahan qaado adigu inta badan beriga hore waan heesi jiray, dee heesay hees ma tahay ayaanu heesayey, laakiin imka intan dambe dhowr heesood oo nolosheeda khuseeya waan qaaday, oo ay ka mid tahay hees layidhaa aan barnaamijkan ku galay Hawraar, inkastoo dhib igu tahay inaan gooyo adag tahay, iyo tahay Madaafiicda Ruushka. Waa labada heesood ee aad aniga iigu saabsan weeyaan.
Cawaalo, hadda diyaar ba u tahay smaa inaan barnaamijka guda gallo? Barnaamijku wuxuu leeyahay goob lagu qabto gaariga dhexdiisa. Inaan gaariga fullo isla barnaamijkan kaa qabanna, so diyaar ma tiid?
Haa, diyaar baan u ahaa.
Finally waxaan soo fullay waa gaarigii aad barnaamijka sida quruxda badan ugala socon jirteen. Waqti badan ayaa idinku dambeysay gaarigan inaad barnaamijkan ku dhex aragtaan, balse maanta waxaa weye walaalkii Cawaale Legend ayaa marti ku ah. Suu idiin sheegay, waxaa weye kolley berihii dambe heesii ugu dambeeyey ayaa nolosha saameyn ku lahaa, Madaafiicda Ruushka. Ayaan jeclaysanay inaan barnaamijkan, programkan aan kaga hadalno. Cawaalow, heesta Madaafiicda Ruushka dadku siba u dhigeen, adigana sibaa usoo saartay. Haa, bal heestaa in yar oo waxa weye dadku sida u dhigeen iyo siday dhaheen waxaa ka muhiimsan sida adigu u wado.
Waa run, waa run. Horta waa hees aniga igu leh xaqiiqatan saameyn.
Aad iyo aad.
Qof kastaana meeshuu doono Hawlo cararo.
Aad iyo aad. Hawlo cararo.
Laakiin waa wax aniga igu saabsan.
Waa wax adiga Adiga kugu saabsan. Waana qiso dhaba. Waana dareen dhaba.
Haa, erayadana waxaa sameeyey Abwaan Maxamed Dhagaafe.
Saaxiib Maxamed Dhagaafe.
Laxankana Ustaad Cabdifataax Mukhtaar ayaa sameeyey.
Aad iyo aad.
Muusiguna waa Cadceed.
Mustafa Aad iyo aad. Maasha Allah, waxaa isugu tegay legend fara badan. Waa hees aad runtii u qiimo leh oo dareen leh, Madaafiicda Ruushka. Qof walbana wuu fahmi karaa, laakiin heestan waa dareen gooniya oo Cawaale ku saabsan, Madaafiicda Ruushka. Mana fiicna in waxa weye waxyaabaha dareen gooniya ah ee khaaska ah In la sii farfaro.
aynu sii farfarno.
Waa heestaan bilaabanayna, Madaafiicda Ruushka.
Anna waxaan la raadshaa raasamala dooniyo reer nabada iyo guul, reer nabada iyo guul, iyadoo rafaadkiyo abaara mooye, kuma faraxdo raasnigi, kuma faraxdo raasnigi. Waxay raaxo raaxa moodaa wax kastoo ragaado, ruuxanta caashaqa ubaday warinta, ruuxanta caashaqa ubaday warinta. Waxay raaxo raaxa moodaa wax kastoo ragaado, ruuxanta caashaqa Ubadayhi warinta ruuxanta caashaqa ubadayhi warinta. Maantay ku raagtiyo xiska lagu rakibayba kabaadaysan waayo ruuxa walbeetaba wuxuu leeyahay mooye waxaan kula rafiiqaba iguma riyaaqdee madaafiicda rooshkay intan irakibatayo intaa igu rushaysaa cadownimo rakibatayo intaa igu rushaysaa. Maantay ku raagtiyo xiska lagu rakibayba kabaadaysan waayo ruuxa wadeetaba wuxuu leeyahay mooye waxaan kula rafiiqaba iguma riyaaqdee madaafiicda ruushkay waxaan irakibatayo intaa igu rushaysaa cadownimo rakibatayo intaa igu rushaysaa.
Aad iyo aad. Madaafiicda Ruushka arxan iirkii wataayo intaa igu rushaysaa.
Intaa igu Rushaysaa.
Aad iyo aad. Barnaamijka waxaa malay inuu ka xiiso badan yahay barnaamijyada kale. Legend Cawaale waxaa weye runtii wuxuu joogaa Muddooyinka u dambeeyey wuxuu joogaa Garowe.
Aad u mahadsan.
Waxaa weye waa gurigiisii. Hadduu Baydhabo tago waa gurigiisii. Hadduu Muqdisho tago waa gurigiisii.
Waa run.
Hadduu Hargeysa tagana waa gurigiisii.
Meel kastoo Soomaali degtaba.
Aad iyo aad.
Gurigeena weeyaan.
Aad iyo aad. Cawaalo, aan kula kaftamay. Soomaalida waxay dhahdaa firaxanta ma mooga. Heesta meesha loo qaaday waa ogta.
Haye.
Oo marwadii sharafta lahayd Najm baa loo qaaday. Runtii anagoo noosha private-ka xaq ma lihin inaan ka hadalo, laakiin heestaa dadka waxaan rabaa inaan u bayaamino, ma xaggaasi ku socotaa mise heestan waa hees adigu aad jeclaysatay oo dareen gooni kuule inaad soo gudbiso?
Maya, heestaas waa hees naftayda ku saabsan.
Naftaada. Aan cid kale jeedin.
Haa, cidna walima jeedaan, laakiin naftayda ay ku saabsan tahay.
Cidna ma duqeynayno.
Cidna ma duqaynno.
Cidna ma Lama oran karo.
Ciddaasaan u qaadayna. Ma odhan karo.
Aad iyo aad, laakiin waa hees waxay si heesaha Aad iyo aad.
Naftayda ku saabsan. Waa intaa.
War inta war Cawaale si goobnimo u hadlay, sharaf iyo cisi. Waxa weeye cidna waxay oran jiray faadiyaha qaranku kuma forore, fartaas ku fiiqin. Cawaale cidna kuma fororo.
Cidna kuma forro.
Haa, cidna wallahi.
Heestaas waa hees aniga naftayda khusaysa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ciday khusayso kalena.
Aad iyo aad. Cawaale nin xabiiba, qalbi wanaagsan runtii.
Aad u mahadsantahay.
Oo nin dhalinyara waxa weeye haddana dhalinyaro waa la yahay, laakiin haddana qof walba oo dhalinyara stagekiisa iyo maamuuskiisa ku tixgelinaya, ku siinaya kibir iyo isla weyni midnaba aan aqoon, fanaaninta qalbiga xaarin ee xabiibka ah ka mid ah. Runtii waxaa sharaf ii ah inuu barnaamijkan uuna kulmiyo, waana ku faani doonaa insha Allah barnaamijyadeeda kuwa dhaxalgalka ah ee muuqda ayuu noqon doonaa.
Aad baad mahadsan.
Haa, maraafiicda Ruushkuna cidna laguma rusheynin, cidna laguma duqeynin, oo wax Cawaale uu go'aansaday oo waxa weye dhagaafana u dhiibay Cabdifataax Mukhtaarna la xameeyey, muusigiina uu la tegey Maftuux, codkiina waa Cawaale. Aad iyo aad baa idin salaamaynaa.
YouTube-ka Diraacna dhammaan waxaan leeyahay halala socdo, subscribe-ta, like-ta, share-ka.
Aad iyo aad.
Intaba saaxiibkeen Diraac.
Nin weyn baa hadlay.
Waa idinkaa.
Waa idinkaa.
Hayna ceebaynna.
Aad baa idin salaamaynaa.